Waasiciyo Allahu subxaanahu wa tacaala xabaasha Allahu waasiciyo, qabriga Allahu nuuriyo, qabriga Allahu carfiyo.
Laba wiil oo Soomaali ah ayaa meydkooda laga helay magaalada Woodbury oo ka tirsan Washington County ee gobolka Minnesota. Wiilashaana lagu kala magacaabi jiray Maxamed Macalin Mustafa oo 19 jir ah iyo weliba Liibaan Cabdi Oog oo 18 jir ahaa ayaan la ogeyn waxaa keenay dhimashadooda, iyagoo meydkooda la arkay iyagoo yaal meel u dhow gaarigii ay wateen, iyadoo uusan boolisku wax warcada uusan kasoo saarin arrintaasi. Wiilashaana lagu aasay saakay qabuuraha qeybta muslimiinta ee magaalada Burnsville ee isla gobolkan ayaa waxaa si lixaad looga soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ka kala socday isla gobolkan, iyaga oo si weyn uga tiirayeysnaa geeridii wiilashan. Haddaba waxaan la kulmay qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay aaska oo ay ka mid ahaayeen waalidiintii labada wiil, culamaauddiin, mas-uuliyiinta gobolka oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Maxamuud Nuur, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed iyo waxgarad kale. Macalin Mustaf Cali oo ahaa aabaha dhalay Maxamed ayaa wuxuu ii sharaxayaa waktigii wiilkiisa ugu dambeysay iyo sida wuxu dhaceen.
Habeenkii oo Fridayda ah wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ay sarkeen aniga ayuu ahaa. Guriga hooyadiisa way maqan tahay, Africa ku maqan tahay. Falilahi alxamdu, habeenkaasi guriga isagaa ila hagaajiyey. Salaaddii cishaha ayuu ila tukaday. Markii salaaddii cishaha uu tukada kadib, wiilkan dhallinyarada ah ama wiilka lama garanayo ayaa u yimid. Subaxiina, maxaan ku rahdaa, waxaa liisoo sheegay in wiilkaygii uu dhintay. Ilaa haddana wixii akhbaaraad ahna waxaynu ka wada sugaynaa laamaha ammaanka ah wuxuu uu dhintay wiilkayga.
Cabdi Oog oo ahaa aabaha dhalay Liibaan ayaa waxaa wax ka weydiiyey xogta ay la wadaageen laamaha ammaanka, wuxuuna ku jawaabay.
Waxay noo sheegeen Liibaan inuu uu sumaysnaa, maca baabuurkiisii iyo asagii iyo wixii oo dhan inay sumaysan yihiin, oo ilaa hadda baabuurkii wuxuu ku jiraa ayagu buu jiraa. Baabuurkan uma soo dhowaan kartaan bay yidhaahdeen ilaa lasoo buufiyo.
Suntu waxay tahay iyo sida
Wax ay tahay ma naqaano, iyo qaabka nimankan sunay ayagu isticmaaleen inay tahay, mid lagu shubay ayaga inay tahay, wax lagu buufiyey inay tahay, ilaa hadda waxaan wax sheegi karna ma sheegi karno.
Qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qaybgalay duugta waan mikrofoonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la dhex qaaday ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkoodii.
Dhammaan labada wiil qoysaskii ay ka kala baxeen iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan maaragtay u tacsiyeynayaa. Markii ay dhibaato saan oo kale ay dhacdo, waxaa loo baahan yahay in lasii dabagalo ilaa iyo dhammaadka amaba laga ogaado xaaladaha saan oo kale ah oo dhacay, sababtay u dhaceen iyo waxa ay ku dambeeyeen in la ogaado.
Anigoo ku hadlaya magaca communitiga Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota, waxaan u tacsiyeynayaa waalidiintii, qaraabadii iyo communitiga Soomaaliyeed ee degan statekan iyo meel walbaba.
Runtii waxaa waaye waa arrin naxdin leh, dhallinyaro oo mustaqbalkoodaan filnayna insha Allah inay noqdaan dadkii badbaadin lahaa. Tanna tusaalaha noo noqoto. Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Nuur, waxaan leeyahay insha Allah dadaal baa loo baahan yahay.
Macalin Cusmaan Mustafe aad baan uga tacsiin. Waxaan kaloo u tacsiinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka dhallinyarada jooga.
Waxaa dhacay labada wiilba, Allah u naxariisto, waa wakhtigii xooggoodii waalidka ay ku xisaabtami lahaayeen oo ay ku fakirayeen inay maaragtay ay noqdaan carruurtii ku nasan lahaayeen.
Waxaan ka xunnahay inaan dhignay laba wiil oo dhallinyara oo yaryar oo 19 jir iyo 18 jira. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, waalidkoodna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.